الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك الأنصاري رضي الله عنه أنه وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: كان ربعة من القوم، ليس بالطويل البائن ولا بالقصير المتردد، أزهر اللون، ليس بالأبيض الأمهق ولا بالآدم، ليس بجعد ولا قطط ولا سبط أما ولا سبط لو ذكرى رجل الشعر. Waxaynu kusoo jirnay weli sifaatkii nabiga sal alla alay wasalam. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu alansaari annahu Anas wasafa, waa tilmaamay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa rabcatan ay wasatan, dhexdhexaad ayuu ahaa, min alqawmi ay min alrijaali, ragga ka mid ah. Dhexdhexaad buu ahaa ragga ka mid ah. Marka dhexdhexaadkii uu fasirayaa, wuxuu yidhi: laysa ma ahayn bitawiili mid dheer, albaa'ini oo dhererkiisu uu kor u baxsan yahay, sidaa budh ah ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn, almutaradidi ee isku jira, mid isku ceshan, cilinka midka la yidhaahdo, qof gaaban oo isku ceshan oo isku jira ma ahayn. Ashara allowni, midabkiisu miduu ifayo ayuu ahaa. Markaasuu kuu micneeyo, wuxuu yidhi: laysa ma ahayn bilabyadi mid cad, alamxaqi oo caddaantiisu ay daran. Amxaq waxaa la yidhahdaa shadiid lbayaad. Culimadu waxay ku fasiri jireen: laysa ma ahayn bilabyadi mid cad, alamxaqi, amxaqi caddaanta xunshada oo kale, caddaanta xunshada. Xunshada soo taqaanaan, dhalinyarta taqaaniin kale, wax kale aad taqaanaan bale kugu sheegay, nuuradda oo kale, nuuradda garanaysaa ya. Marka ma ahayn caddaantiisu caddaanta rinjiga cad ama sida nuuradda oo kale iyo ma ahayn. Walaa bilaadami, maariinna ma ahayn. Aadam bimacnaa samar weeyaanoo maariin ma ahayn. Laysa bijacdin mid tima adag ma ahayn, walaa qatatin mid tima jurra ah lena ma ahayn. Jurradu waa kuwa fadhiya ee duqsiga oo kale la tirin karo, garfeedha markii la geliyo majac ay ku jabayso, ama marka saa loo garfeedha loo geliyo waad ka saartid meeshooda buu kusoo noqonaya. Marka xabad xabad baa loo tirin karaayo, waa jurro baa la Soomaalida. Marka ma ahayn bijacdin mid tima adag, walaa qatatin iyo mid tima jurra ah leh ma ahayn. Yani jurradaasi riwaayadka qaarkood waxay tilmaameen walaa bizabiibin, timihiisu sida zabiibta oo kale ma ahayn, leanno xabad xabad baa loo tirin karaa zabiibta sooma, ama duqsiga xabad xabad baa loo tirin karaa, saas ma ahayn. Walaa sabtin, sinkiya baada waa isku reebi kartaa, baada waa hoos dhigi kartaa. Walaa sabitin waa dhigi kartaa, walaa sabtin waa dhigi kartaa. Sabtiga waxaa la timaha bista ah, tima bis ah, tima yalax yalax sooma arag oo bis ah ma lahayn. Soomaaliga yalax yalaxna waa la yidhahdaa, bisna waa la yidhahdaa. Marka tima bis ah oo maxaan ku idhahdaa dee sidaa isaga socsoconaya ma lahayn nebigu sal alay slam. Rajili shacri laba micnay ku fasireenoo in la yidhaahdo rajili shacri ay mustarsilu shacri, mustarsil ashacri, tima sii daysan buu lahaa, ama rajili shacri bimacnaa tima jilicsan buu lahaa. Labada waa lagu fasira. Wa qaala, wuxuu yidhi, soo ku celina, annahu wasafa rasuulku uu tilmaamay sal allahu alayh waalihi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rabcatan dhexdhexaad, rabcatan ay wasatan, dhexdhexaad buu ahaa, min alqawmi ay min alrijaali, ragga marka loo eego nin dheer iyo nin gaaban midna maaha, dhexdhexaad. Laysa maahan bitawiili mid dheer, albaa'ini oo dherarkiisu kor u baxay, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn, almutaradidi ee isku jira oo cilin ah oo gaaban oo luga iyo gacmo kuuskuus ah ma ahayn. Ashara lowni.
Wuxuu ahaa miduu midabkiisu uu ifayo, dhalaalayo. Laysa bilabyadi alamhaqi, ma ahayn midabkiisu caddaan midabka xunshada oo kale ama nuuradda oo kale ah, aad u cado maaragtay ma ahayn. Walaa bilaadami, maariinna ma ahayn. Laakiin muxuu ahaa midabkiisu? Abyadan mushriban bilmaxay? Bilxumra, caddaan casaan ku jiro. Laysa bijacdin, mid tima adag ma ahayn. Walaa qatatin, mid tima jurda leh, jurda leh ma ahayn. Walaa sabtin ama walaa sabidin, labada waa lagu dabdin kara, tima bis ah ama tima yalax yalaxoo bisa ma lahayn. Rajili shacri ay mustarsili shacri, mustarsili shacri, tima sii daysan buu lahaa, ama daqiiqa shacri, tima jilcisan buu lahaa. Wa qaala Hinda ibn Abi Haala, xadiidkiisa Hinda ibn Abi Haala waa daciif isaguna, iska aqriyan, laakiin kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayh waali wasalam fakhman ay cadiiman, mid weyn buu ahaa, mufakhaman ay mucadaman, la weyneeyo, isna qof weyn buu ahaa, dadkuna waa weyneyn jiray. Yatala'la'u, waa ifi jiray, wajhu, wejigiisu, tala'lu'a alqamar, dayuxusu u ifo, leylata alqadri. Waa hadda ii qoray, iska masax, waa khalade, qaafkiibu ba'diibuu qaaf ka dhigo, waa leylata albadri halkaas oo qalad madbaciye, ama intaad isku darto dhibic hoosta ka saar oo labada dhibcood kordhig ka dhig, ama intaad masaxdo dad bedri ku qor, adaa ikhtiyaar iskale. Leylata albadri, habeen dayuxu buuxo, waxa weye habeenada 13aadka iyo 14aadka, 15aadka la yidhahda. Waayahay, adwala, mid dheer buu rasuulku ahaa, min almarbuuci, dhexdhexaadka wuu ka dheeraa, qofka maaragtay dhexdhexaadka gaabni xigista ah wuu ka dheeraa. Wa aqsara, wuu ka gaabnaa, min almushadadi. Mushadadka waxaa la yidhahdaa altawiilu lbaa'in, qofka dhirirkiisu iska baxay dheer, kaana rasuulku waa ka gaabnaa. Mushadab altawiilu lbaa'in baa lahaa. Cadiima alhaama, cadiima, ereyga haama laba micnaa lagu fasiraayo, kolba jumlada uu ku jiro baad eegaysaa. Hadduu sifada nebiga ku jirana hal micno buu qaata, hadduu axaadiistana waa ku yimaadaaye uu ku yimaado, hadba micnaha uu galaad fiirinaysa. Haama madaxa waa la yidhahdaa, jumjuma, jumjuma iyo haama waa isku mid, madaxa la yidhahdaa, intaa dhalada iyo koofiyadda iyo waxa madaxa la yidhahda. Waxaa kaloo haama la yidhahdaa afka carabiga shimbirka guumayska, shimbirka guumayska la yidhahda ee maxaa la yidhahdaa? Haama. Marka cadiima alhaama hadda maxaan dhahaynaa marka? Ma shimbirkii mise madaxii? Madaxii wey. Waa cadiima ara'si baad leedahay marka, cadiima ara'si, miduu madaxiisu weyn yahay buu ahaa. Rajila shacri, rajila haddaad soo martay waa laba micne, mustarsil iyo daqiiq weeyaan, tima jilicsan ama timihiisu sii daysan yihiin. In infaraqat, hadday kala sheexaysmaan, kala sheexaysmaan, caqiiqatuhu, caqiiqa waxaa la yidhahdaa shacru ra'sihi. In infaraqat, hadday kala sheexaysmaan, caqiiqatuhu, timaha madaxiisu, faraqa, waa kala sheexan jiray. Waa markay badan yihiin, ka badan yihiin. Nabigu sal alla alay wasalam marka hore timaha dib ugu shalayn jiray, saas dib ugu riixi jiray. Kabacdina waxaa lagu yidhi sidaa nimanka ahlu kitaabka ah ayaa sidaa yeelay khilaaf. Markuu markaas wuxuu sameeyey, uu kala sheexaystay. Marka halkaa sheexaynta halkaasoo waddo laga bixiya saa loo kala sheexeey ayaa la yidhahda. Wa ilaa hadduu maxaan ku yidhi haddaanu kala sheexaysan, yujaawizu, wuu dhaafi jiray, shacruhu, timihiisu way gudbi jireen, shaxmata udunayhi, maxaa la odhanaya marka? Dhegihiisa carjawdooda way dhaafi jireen, dhegihiisa carjawdooda wakaa shaxmata udunayhi. Idaa waktiga huwa isaguba wafara, waa sii dayn jiray, arsala oo kale wey, markay timuhu bataan uu sii daayo. Idaa waqtiga huwa isagu wafarahu ay arsalahu, uu sii daayo timaha. Ashara allawni, ashara miduu ifayo ayuha allown midabkiisu. Waasica aljaliini, aljaliin bimacnaa alwajhi, oo hadda waxaa loo jeedaa waa tacbiir aljuz wa iraadat lkullo, dhafoorkaa la yidhahdaa.
Iyo koobka halka, laakiin dhafoorkaa la yidhaahdo wejigaa loo jeedaa. Waasica aljabiini, wejigiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Azaja alxawaajibi, sunniyihiisu miday jilicsan yihiin buu ahaa. Azaja alxawaajib bimacnaa daqiiqa alxawaajib, sunniya jilicsan ayuu ahaa. Sawaabiqa oo maxaan ku idhaha dhammaystiran, kaamil weeyaanoo sawaabiqa miday dhammaystiran yihiin buu ahaa. Fii kayri qaranin, iyagoo aan xidhiidhin haddana. Laakiin waxaan soo marnay xal inay sunniyuhu waxoogaa dhexda isaga xidhnaayeen. Xadiiskan daciif weeye, laakiin isagu wuxuu leeyahay sawaabiqa waxay ahaayeen kaamil bay ahaayeen. Qur-aankan way ku jirtaa, wa asbaqa calaykum nicamahu, soo mahayn? Sawaabiqa waxay ahaayeen kuwa tamaam ahoo kamaal kaamil ahoo dhammaystiran, fii gayri qaranin, oo aan haddana ayagoo aan xidhiidhin. Baynahumaa waxaa u dhexeeyey labada sunniyood cirqun, xidid baa u dhexeeyey. Yadiruhu, xididkaa waxaa dararin jiray oo bimacnaa yarfacuhu oo kale wey, waxaa kor u soo qaadi jiray alqadabu, cadhada. Markuu cadhoodo halkaa xidid weyn baa ka soo boodi jiray. Dadka qaar soo markay cadhoodaan wejigooda halkaa xidid weyn baa ka soo baxa. Marka rasuulku xidid weyn baa halkaa sunniyihiisa ilaa wejiga halkaa isku taagi jiray markuu cadhoodo, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Aqna alcirniin, aqnaa bimacnaa waa atwal. Aqna alcirniin, mid sankiisu dheer yahay buu ahaa. Atwal alanfi wey, san dheer ayuu ahaa nabi sal alay slam. Lahu nuurun, lahu waxaa u sugnaa nuurun, iftiin iyo ilays, yacluuhu, ka dusha uga bixi jiro, dushiisa ka muuqan jiro. Yaxsabuhu, wuxuu u malaynayaa, man ruuxa lam yata'ammalhu, aan u fiirsan, ashama inuu yahay mid san dheer inuu yahay. Ashama bimacnaa tawiil alanf, inuu san dheer yahay buu moodayaa. Kafa lixyati, miduu garhkiisu cufan yahay buu ahaa. Adcaja alcaynayni, maxaa la odhanaya halkan? Indha madmadow, baaraka Allah fiik, maxaa soo mar. Sahla alkhadayni, dhabana shuban ayuu ahaa. Dadka dhabanadooda nin weynna u ahaa rasuulka sal alay slam. Marka dadka qaar baa dhabanada marka goomankaasi waa weyn yihiin, qaar baa maxaan ku yidhahda godgodan yihiin, laakiin rasuulku dhabanadiisu way shubnaayeen salawaatu llahi wasalam. Qurux wey. Marka wuxuu yidhi sahla alkhadayni, dhabana shuban, dariica alfami ay waasica alfami, afkiisu waasici, ashnaba, ilka cadcad, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuu ilka cadcada, bayaadu lasnaan baa la yidhahda, bayaadu lasnaan. Ashnaba, ilka cadcad. Culimada hore waxay dhihi jireen ilka waxarood bay dhihi jireen. Mufallaja alasnaani, ilka cadcad, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ama mufallaja alasnaani, riwaayadka qaarkood waxaa ku yimid mufallaja thanaaya, ilkihiisu gaar ahaan foolashu fanax buu lahaa wey. Markaa nabi sal alay slam fanax buu lahaa. Riwaayadan haddii riwaayadda lagu fasiro, mufallajka waxaa la yihahdaa waxa kala tagsan. Marka ilkihiisu way kala ila tagtagsanaayeen oo ilka saa isugu dhegan ma ahayn. Laakiin riwaayad kala caddaysay waxaa looga jeedaa foolasha labada idigee u horey, labada fool fanax buu lahaayo oo kale. Marka qofku dee hadduu fanax leeyahayna waa fiicanta, laakiin ma isu yeeli kartaa fanax? Ma banaana oo taqyiir lama ogola. Mufallaja alasnaani, fanax leh, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa dee riwaayadda kale ku fasirno oo maxay ah? Mufallaja thanaaya. Thanaaya waa foolasha, foolashiisu way kala tagsaneen, bimacnaa fanax buu lahaa wey. Daqiiqa almasruba ayalka maxay tahay? Maxaan soo marnay? Tima jilic, timaha laabtiisa mara maxay ahaayeen? Tima jilicsan masaakaas. Masrubada waa tinta dheerta u kaco. Kaana cunuqahu, luquntiisa waxaad moodaysaa jiidu dumyatin. Jiidu, jiidku waa luqunta. Fii jiidihaa, soo qur-aanku ma arag? Fii jiidihaa maxaa looga jeedaa? Fii cunuqihaa, sooma? Marka jiid waa cunuq. Kaana cunuquhu, luquntiisa waxaad moodaa jiidu dumyatin, dumyada luqunteedaad moodaa. Dumyadu waxaa looga jeedaa waa asuura almasnuuca, bombala waxa la yidhahdo, waa wax gacan lagu sameeyey. Marka si fiican baa loo qurxiyaa, marka qof laga dhigo qof caadiyaad moodaysa marka qaarkood darka marka loo geliyo, soo maa? Marka luquntiisa sida Ilaahay u sameeyey, say u shubantay, u dhalaalaysa, u quruxsantay, tusaale uu uga jeedaaye dee waxaa weeye lamida. Kaana cunuqahu, luquntiisa waxaad moodaa jiidu dumyatin, bombale luquntii, fii safaa'i lfida, oo ku sugan fida saafi ah, fida saafi ah.
Dhexdeeda ku sugan. Muctadila alkhalqi, miduu dhexdhexaad yahay buu ahaa abuurkiisu. Baadinan wuxuu rasuulku ahaa sal Allahu alayh wasalam mid xoog badan oo yani qara leh. Qofka maaragta hadda neefka geela maxaa la yidhahdaa? Badana. Badana waxaa loo yidhahdaa waa licidami badaniha, jirkeeda weyn, sooma? Marka baadinan buu rasuulka macnaa qof qarale buu ahaa, xoogi, qawiyan mutamaasikan oo jirkiisu ishaysto. Qof baa qara weyn laakiin buluqbuluq ah, buluqbuluq ah oo buluqbuluq ah oo caloosha iyo barida iyo naasuhu iyo kala socsocdaan, soo ma? Laakiin rasuulku wuxuu ahaa qof qara leh oo haddana jirkiisu iyo murqihiisu way ishaysteen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu ahaa mutamaasikan. Meesha waxaa ka baxay marka buluqbuluq baa ka baxay meesha, maaha ishaysto. Sawaa albatni wasadri, calooshiisa iyo laabtiisu miday siman yihiin ayuu ahaa salawaatu llahi wasalam caleyh. Masiixa sadri, mid laabtiisu masaxantay buu ahaa. Muxuu uga jeedaa marka? Waa bishacri gayrihi, timaha masruubada ah, tima aan ahayn caloosha ma lahayn. Micnaha faham, masruubadii waa kuu celinaya. Wuxuu ku leeyahay masiixa sadri, laabtiisu way masaxnayd, masruubo waxaan ahayn oo tima ah way ka masaxnayd. Xalow kuusoo sheegayoo naasaha dushooda iyo caloosha hareeraheeda iyo tima kuma lahayn, laakiin halka garbaha dushooda timo ku lahaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bucayda maa bayna almankibayni, ama baciida miduu kala fog yahay buu ahaa, maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhexaysa. Muxuu marka tilmaamayaa qofkaasi? Waasica sadri, inuu qofkaasi qof marka laabtiisu yaro weyn waasic tahay. Dakma alkaraadiisi, karaadiis waa ru'uusu lmafaasili baa la yidhahdaa, kala goosyada meesha ka nidhaahdo, meesha xubnuhu iska soo galaan, halkaa dhudhunka iyo cududu iska galaan, bowdada iyo dhudhunku meesha iska soo galaan, meelaha rasuulku kala goosyada ah. Dakma alkaraadiisi, kala goosyadiisu miday weyn yihiin buu ahaa. Anwara almutajaridi, anwara miduu ifayo oo iftiimaya buu ahaa. Almutajaridi yani maa jurida can ithawbi min jasadi baa loo jeeda, jirkiisa meeshii marada laga qaado iftiin iyo dhalaal baa ka baxay nabi sal alay wasalam. Waa meesha dee shareecadu banaysa laga hadlaya. Anwara miduu ifayo buu ahaa. Almutajaridi ay maa jurida can ithawbi min jasadi, jirkiisa wixii marada meeshii marada laga faydaa dhalaal iyo welwel bay ahayd. Mawsuula miduu xidhiidho ayuu ahaa. Maa bayna allabati, labadu waa naxdiga inta u dhaxaysa dhuunta, wasurati iyo xudunta, bishacrin timo ayaa ku xidhnaa, timahaasoo yajrii soconaya, kalkhadi sida diilinta oo kale ah. Waa masruubadii moogta, sidaa sida diilinta oo kale. Caari fadiyeyni, naasihiisu miday madhan yihiin oo qaawan yihiin buu ahaa, iyo walbatni caloosha. Muxuu ga jeeda? Can ishacri way la socota, tima ma lahayn, tima ma lahayn markaas. Mimaa siwaa dalik, wixii intaa ka soo hara, intee masruubada wey, masruubada wixii ka soo hara tima kuma lahayn caloosha. Ashcara diraacayni, yani waxa weeyaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhudhumadiisu wuxuu ahaa kuwa ay timo iyo ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, xaad iyo timo lahaa dhudhumadiisa. Walmankibayni iyo garbaha, sooma jeed, garbahana timo ku lahaa, halka dhudhumadaana xaad iyo timo ku lahaa nabi sal alay slam. Waaye cariida sadri, laabtiisu miday ballaaran tahay, waxay la mid tahay dee baciid maa bayna almankibaynka oo kale wey. Waaye tawiila zandayni, dhudhumadiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Maxaa qof kasta dhirirkiisu waa saddexdiisa dhudhun baa la yidhahdaa oo madaxu dheer yahay. Adiga hadda haddii aad dhudhuma gagaaban tahayna awgaawowaad, haddaad dhudhuma dhaadheer tahayna awdheeraad. Marka qof kasta waxaa la yidhahdaa saddexdiisa dhudhun oo madaxu dheer yahay way dhirirkiisa. Hadhow maad kaligaa noqota istijaabi caawa, qof waliba waa caynkaa la yidhahda Ya oka.
Sidaa wey.
Marka wuxuu yidhi tawiila zandayni, dhudhumadiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Raxba raaxati, raxba waasic wey, calaa cashiisu miday war ballaaran tahay buu ahaa. Gacmo yaryar rasuulku ma lahayn, gacmo waaweyn oo saa hadduu kugu qabto aad soo dhasho gacanta ku jabtee weeyaan. Raxba raaxa, sacaba balballaaran, shafna alkafayni waalqadamayn, yani calaa calo adag, lugomadana adag.
Gommaddu waa halkaa hoose oo dee seeda ku taalo baa loo jeedaa. Saa'ila alatraafi, saa'ila alatraafi sabta alqasabi, wuxuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi miday shuban yihiin dhinacyadiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Atraafta wuxuu jeedaa waa addimada hoose. Addimadii hoose rasuulku waa shubnaayeen, oo bimacnaa waa maxay? Wegda ma lahayn, wegdo luqaqaloocamaan waa wegdadii. Dalabna ma lahayn, qonofyana ma lahayn rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Luga saa u toosan ayuu lahaa. Dadku le moogtahay min annaasi man rijlaahu axnaf. Axnafka waxaa la qofka wegdaha leh. Qaarna dalab bay leeyihin, qaar waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, qonofyo miyaa la yidhahdaa oo saa u socod ka soo horjeeda. Qaar dhutin yaroo hitina bay leeyihin. Waxaa ma jiraan. Marka rasuulku wuxuu ahaa salawatullahi lugo sima saa'il alatraafi. Wuxuu ahaa rasuulku sal alay wasalam in ay dhudhumadiisu ama adimadiisu ay shuban yihiin, waa saa u toosan yihiin. Sabta alqasabi, wuxuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhudhunkiisu miduu fidsan yahay. Salawaat qasabka hadda waa diraac uu jeeda, dhudhunkiisa miduu fidsan yahay ayuu ahaa. Khumsaana alakhmasayni, khumsaana alakhmasayni, raysmagaadho mid leh buu ahaa, raysmagaadhuu lahaa. Laakiin xadiidka kan waa daciife. Xadiidka saxiixa ah yani laysa lahu akhmus wey, raysmagaadho ma lahayn. Raysmagaadhada waa garanaysa sooma? Waa qofku saa isu taago, dee cagta waxaa jira meelaan dhulka gaarin dee. Marka rasuulku sal allahu alay wasalam isagu raysmagaadho ma lahayne, cagta xagga hoose oo dhan dhulka way qaban jirtay. Cagta xagga hoose oo dhan dhulka way qaban jirtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin halkan wuxuu leeyahay khumsaanu lakhmasayn, labadiisa lugoodi raysmagaadho ma lahayn, raysmagaadhay lahaayeen buu leeyahay, laakiin waa daciif. Masiixa alqadamayni waaye, masiixa wuxuu ahaa mid masaxan alqadamayni gomadaha. Hadda halkaa u fiirso, halkaa seeda ay ku taalo ee dambe lugta hareeraheeda sooma gudna innaga? Halkaa way gudantahay soomaa? Canqowga iyo ciirta udhaxaysa way gudan tahay soomaa? Laakiin rasuulku way buuxday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaan iminka way buuxday halkaa gomada ah ee seeda dheer ku taalo. Waxa weeyaan hareeraheeda marka saa u qabatay seedaada waad qaban kartaa iminka oo meel bannaan baa dejisa soo maa? Laakiin rasuulku way buuxday salawaatullahi wasalaamu caleyh, meel buuxday ahayd oo ma ay furnay. Marka saas uu leeyahay wuu gomada masaxnaa, saas wey. Yambuu canhuma almaau, biyuhu waa ka boodi jireen. Oo hadda haddii qofku uu cagaha maydhayo, gaar ahaan dee qofka weli addimada dhuudhuuban, meelahaas aad bay usii godan yihiin soo ma? Haddaadan weysada maaragtay aadan weylu lilcaqaabi min annaar uu rasuulku leeyahy, waa seeda hareeraheeda meelaha yaree qofka cadimada dhuudhuuban sii godgodan, biyuhu markaa meeshaasi ma gaarayaan. Rasuulku laakiin maba godnayne, saasay biyuhu dulmari jireenba salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ma fahantaa meesha uga jeeda? Maxaa uga jeeda? Soo lugtaa kusa qadameynka waa xagee? Waa halkaa. Marka wakaa masiixa alqadamayni, mida gomadihiisu masixan yihiin buu ahaa. Yambuu way ka boodayeen canhumaa xaggooda almaau, biyuhu way ka boodayeen. Idaa zaala, markuu rasuulku, idaa zaala bimacnaa idaa mashaa, markuu soconayo, qalacan socod wuxuu socon jiray rasuulku sal alay wasalam, yani sida fujin oo kale ah. Qalciga waa fujinta oo yani socod dheer markuu rasuulku soconaya sal alay wasalam. Wayaqduu, waa tallaabsan jiray, takafu'an bimacnaa yamshi ilaa qudaam, horu socod buu lahaa. Takafulka culamada qaarkood waxay ku fasireen tamaayulan, laakiin sax maaha. Yani tamaayulka waxaa la yidhahdaa dheldhelinta la yidhahdaa ama circiirka ayaa la yidhahdaa. Marka rasuulku saa uma socon jirine, horo socotuu lahaa salawatullahi wasalam. Kuwa saxaabadu tilmaamayaano markuu socdo waxaad moodaysid dalcad inuu ka soo degayo kale baad moodaa. Horo socotuu lahaa nabigu sal alay slam. Marka micnaheedu waxa weeye deri ma lahayn rasuulku ama dhiica ma lahayn baa looga jeeda, horo socotuu lahaa nabigu. Marka wuxuu yahay yakhtuu takafu'an yamshi ilaa qudaam wey, hore horay buu socon jiray. Wa yamshi, waa socon jiray, hawnan, tartiib buu socon jiray. Xal waxaan soo sheegnay isagu tartiib buu isaga socon jiray. Saxaabadu markay la socdaan, innaa lanajhadu anfusana wa inahu lagayru muqtarif, annagu waxaan isleenahay lixaadsada oo gaara, isaguna ismaba dhibayaba, tartiib buu isaga socdaa. Tartiib socodkiisa waxay tahay lixaadsiga iyaga ugu daran dhibeen saxaabadu ridwaan calayhim ajmaciin. Hawnan buu socon jiray. Waayahay, Dariica almishya, dariic bimacnaa sariic wey. Dariica almishyati, yani mishya iyo mashya haddii la yidhaahda laba micnay kala. Dariica almishyati, minka miyuu hoos dhigay soo kordhigaya? Hadduu minka hoos dhigo waa hay-ad, qaab socodka weeyaan. Qaab socodkiisu deg deg buu ahaa markaad fiiriso. Mashya hadduu yidhaahdana waa socodka laftiisi wey. Haddii minka la hoos dhigana waa hay-addii, qaab socodkii wey. Idaa mashaa, markuu socdo, baabkana isagaa sheegay, kaannamaa waxaad moodaa yanxatu min sababin, inuu kasoo dhaadhacayo, min murtaficin, meel saraysa inuu kasoo dhaadhacayo. Wa idaa iltafata, rasuulku markuu wax eegayo, iltafata jamiican, isagoo dhan baa wada eegi jiray. Waa eegmada libaaxa la sida libaaxa eegmadiisa. Dawaca eegmadiisuna waa maxay? Sidaas khaa'inimaa ku jirto balaa oo marka rasuulku, laakiin eegmadiisu eegmada libaax, nadratul usuud baa la yidhahdaayo, saas wuxuu eegi jiray. Masala waayahay oo hadda lafteeda adigoo hadda wax samaynaya, hadduu qof sidaa kuu soo eego iyo hadduu sidaa ku yidhaahdo, isku dareen ma tihin mogta. Qofka markuu wada jaleeca waa dareen baa ku gelaya adiga. Waayahay, khaafida darafi, khaafida miduu hooseeya buu ahaa, addarafi ishiisu mida hooseyso, ma ahayn dadka eeg eegidda badan. Dad baa hadday guri soo galaan ama meel soo galaan, daba iyo dacba waa eegaya. Dad baa qof kasta eegaya. Dadka eeg eegmada badan rasuulku ma ahayn sal alay slam. Nadaruhu, araggiisa iyo fiirmadiisu, ilal ardi, dhulka inta uu eegayo ayaa atwalu ka dheeray min nadarihi, araggiisa, ila samaai, samada intuu eegayo. Rasuulku sal alay slam meelaha ma fiirfiirin jir, hoos buu iska fiirin jir sal alay wasalam. Waayo ishani xadiis kale ku tilmaamayo, ishani waxa aan sax ahayn markay eegto waa fallaar sumaysan oo qalbigaaga ku dhacaysa. Marka hore hadday ishu kaaga dhacdo ka jeeso, dhib maayo. Haddaad la macaansato laakiin dee markaasaa dhibaata ku imanaysa. Waayahay, jullu nadarihi, jullu bimacnaa mucdam, arag yani eegmadiisu badankeedu almulaaxadatu, yani waxay ahayd nadratan jamiica, nadra yani aragti keliyay ahayd. Mulaaxadada hadda milicsi maaha loogama jeedee, waxaa looga jeedaa dee aragti kaamil ah. Yasuuqu, waa socon jiray, asxaabahu, saxaabadiisu la socon jiray. Wayabda'u, waa ku bilaabi jiray, man laqiyahu, ciduu la kulmo, bisalaami, salaamtu ku bilaabi jiray. Mar kale aan dulmaano tafiiri soo ka soconnaa ku celina. Waayahay, la soco. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam fakhman ay cadiiman, wuxuu ahaa mid weyn, mufakhaman ay mucadaman, la weyneeyo. Yatala'la'u, waa ifayey, wajhu, wejigiisu, tala'lu'a alqamari, dayxu suu iftiimo, laylata alqadri maynu dhahaynaa laylata albadri, kaas ka sax. Habeen badriga waxaa la yidhahdaa habeenka dayxu buuxa wey, waana saddex habeen: 13-ka, 14-ka, 15-ka. Haddii si kale loo yidhaahdo waa habeenada aan dayxu dhicin baa la yidhahdaa, dayxu cadi. Atwal, rasuulku mid dheer buu ahaa, min almarbuuci, dhexdhexaadka gaabni xigeenka ah wuu ka dheeraa. Wa aqsara, wuu ka gaabnaa, min almushadabi, mushadabku maxay ku sheegay? Altawiilu baa'in, qofka dee iska baxay dheer. Cadiima alhaama, madaxiisu weyn yahay. Rajila shacri, timihiisu sii daysan yihiin ama jilicsan yihiin. In infaraqat, hadday kala sheexaysmaan, caqiiqatuhu, timaha madaxiisu, faraqa, waa kala sheexayn jiray, waa haddii dheer yihiin de. Wa ilaa haddaanu kala sheexaysmin, oo bimacnaa ay gaaban yihiin de, kala sheexaysmina gaaban yihiin, falaa yujaawisu, ma dhaafi jirin, shacruhu, timihiisu, shacaruhu iyo shacru labada waa dhigi kartahay, ma dhaafi jirin shaxmata udunayhi, dhagihiisa carjowdooda, idaa waqtiga huwa isagu wafarahu ay arsalahu, uu timaha sii daayo. Ashara lowni, miduu midabkiisu ifayuu ahaa. Waasica aljabiini, aljabiin bimacna alwajhi, wejigiisu miduu waasic yahay buu ahaa, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu markay fasirayaan dadku wejigooda qaarna waa dhuuban yihin, qaarna wejigooda waa weyn yihin. Marka wejigiisu, markay saxaabada Anas iyo Baraa ibn Caazib oo kale waxay leeyihin wejigiisu kalqamar buu ahaa. Kalqamar macnaa waa maxay? Ay mustadiiran buu ahaa. Marka saasuu u wareegsanaa oo kale, wejiyaro weyn buu ahaa nabi sal alay slam. Waaye azaja alxawaajibi, azaja bimacnaa adaq, sunniyihiisu miday jilicsan yihiin buu ahaa. Sawaabiqa, miduu kaamil yahay waa dhammaystiran yahay, fii kayri qaramin, yani sawaabiq wuxuu uga jeedaa sunniyuhu waa buuxeen. Dadka qaar baa xaad yar ah waad moodaa inay usoo bixin ama iska xiireen, Waa buuxeen sunniyihii sal alla alay wasalam fii kayri qaranin, iyagoo maxay aan xidhiidhin. Baynahumaa waxaa u dhexeeya labada sunniyood cirqun xidhid, yadiruhu lgadabu, qadabka iyo cadhadu uu dararin jiray, bimacnaa yarfacuhu, yarfacuhu wey. Aqna alcirniin, aqna alcirniini, miduu sankiisu dheer yahay buu ahaa, tawiil alanf. Lahu nuurun, nuur baa u sugnaa yacluuhu dushiisa. Yaxsabuhu wuxuu moodayay u malaynayay man qofka lam yata'ammalhu aan maxaan kule aad ugu fiirsan, wuxuu moodayay ashama inuu yahay mid san dheer, tawiil alanf. Kafa lixyati, garhkiisu miduu cufan yahay buu ahaa ama geydhoon yahay. Adcaj alcaynayni, indha madow madow, indhaha madow marka waa meesha bugda loo jeeda weeye. Sahla alkhadayni, dhabana shuban. Daliica alfami ay waasica alfami, afkiisu waasic yahay buu ahaa. Ashnaba maxaa loogu jeedaa? Ilka cadcadde. Bayaadu lasnaani wey. Mufallaja alasnaani, ilkiisu kala baxbaxsan yihiin, ama mufallaj athanaaya riwaayada kale haddaynu ku fasirno fanaxle buu ahaa. Daqiiqa almasruba, timaha laabtiisa maraa ay jilicsan yihiin. Kaana cunuqahu, luquntiisa waxaad moodaysaa jiidu dumyatin, bahasha suuradaa la sameeyey luqunteeda ayaad moodaa, fii safaa'in fida, fidada bahasha qalinka la yidhaahdo dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda dhexdeeda ahaatay. Muctadila alkhalqi, abuurkiisu miduu dhexdhexaad yahay buu ahaa. Baadiran, mid xoog badan buu ahaa. Mutamaasikan, oo jidhkiisu ishaysto. Sawaa albatni wasadri, miday laabtiisii calooshiisu siman yihiin buu ahaa, bimacnaa calool weyn ma lahayn. Masiixa sadri, laabtiisu miday masaxantay buu ahaa. Bishacri gayri masruba wey, tima aan ahayn maxay masrubada waaye. Baciid maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhexaysa miday kala fog yihiin buu ahaa. Wa cariidu sadri waaldahri bay kaasoo kale. Marka qofka dee labadiisa garab isku dhow yihiinna waa qof caato weyn ah, qofka garbihiisu kala fog yihiinna waa qof laabtiisa iyo dhabarkiisu weyn yihiin. Dakmu lkaraadiisi, alkaraadiis waa ru'uusu lmafaasil, kala goosyadiisu miday weyn yihiin buu ahaa. Anwar almutajaridi, jidhkiisa meesha marada laga qaado miday dhalaalayso nuuraysa ayuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Mawsuul, miduu xidhiidho ayuu ahaa. Maa bayna labbati, dhuunta laga bilaabo inta u dhaxaysa, iyo wasurati, xudunta, bishacarin timaa ku yaalay, yajri soconayo sidaa u dhararan, kalkhati diilin oo kale aad, diilin oo kale aad. Caariya tadyayni, naasihiisu miday bannaan yihiin buu ahaa, bimacnaa tima ma lahayn naasaha dushooda. Walbatni, calooshana tima kuma lahayn, waxaasaa u dheer yar mooyaane tima kale ma lahayn. Mimaa siwaa daalik, wixii aan ka ahayn oo maxay ah masruubada waxaan ahayn. Ashcara diraacayni, dhudhumada mid tima ku leh ayuu ahaa. Walmankibayni, iyo garbaha. Cariida sadri, laabtiisu ballaaran tahay. Tawiila zandayni, dhudhumadiisu dhaadheer yihiin. Raxba araaxati, calaa calihiisu balballaadhan yihiin. Shafna alkafayni waalqadamayni, gacmo iyo adimo ad adag buu ahaa ama kakan. Saa'il alatraafi, adimadiisu ay shuban yihiin. Sabta alqasabi, dhudhumadiisu ay fidsan yihiin. Maxaa marka lagu diiday lagu sheegayaa? Wagdo iyo qonafyo iyo dalab iyo waxaa ma leh rasuulku. Khumsaana alakhmasayni, waxaa weeyaan rasuulku sal alay wasalam raismagaadho mid leh ayuu ahaa, laakiin riwaayadda kale asaxotana waa khalade, laysa lahu akhmus, taasaa saxa. Masiixa alqadamayni, gomada masaxan oo meeshaa seeda dhinacyadeeda innaga xoogaa ina ceshan, isagu waa buuxday, ma lahayn salawaatullahi wasalaamu calayh. Yambuu waxaa ka boodi jiray canhumaa meesha gomada ah ee seeda dhinacyadeeda innaga ina godan, almaau biyuhu waa ka boodi jireen oo dee meel ay ku laabtaan male, biyuhu waa shuban yihiinba. Idaa zaala, markuu rasuulku socdo, qalican, isagoo socod dheer socday. Wayakhtuu, waa tallaabsan jiray markuu soconayo, takafu'an, an yamshi ilaa qudaam, isagoo horay hore u soconay, hore socotuu lahaa. Wayamshi, waa socon jiray, hawnan, tartiib. Dariica almishyati, qaab socodkiisu miduu degdeg yahay ayuu ahaa. Idaa mashaa, markuu soconayo, kaannamaa waxaad moodaa sidii isagoo yanxadu kasoo dhaadhacaya min sababin, meel dalcadoo taagoo dheerba kasoo dhaadhacay. Marka qaarkood meesha aad kasoo dhaadhacaysa dee khasab baa wax meeshaasaa ku ordisiinaysa mararka qaarkood sooma. Wa idaa iltafata, markuu wax eegayo milicsanayo, iltafata jamiican, isagoo dhan baa eegi jiray. Khaafida arafi, khaafida miduu hooseeyo ayuu ahaa, aarafi ishiisu.
Nadaruhu aragiisa ila alardi dhulka uu fiirinayo ayaa adwalu ka dheeray min nadarihi aragiisa ila samaa'i samada weegayo. Jullu nadarihi araggiisa iyo fiirmadiisa inteeda badan waa mucdam almulaaxada eegma keliyay ahayd. Yasuuqu asxaabuhu saxaabadiisuu kaxayn jiray. Wayabda'u waa ku bilaabi jiray man laqiyahu ciduu la kulmo bisalaami salaanta ku bilaabi jiray. Faslun ay haadaa faslun wuxuu faasil u yahay tafsiiru gariibi alfaadi sifaati sal alla alay wasalam. Gariibu alfaadi sifaati halkan wuxuu ka hadlayaa sifaadkii nebiga. Dibdib baa usoo laqdaynaysa nebiga sala allahu calayh wasalam sifaadkiisii erayadii ku jiray ee micnaheedu adkaa caddayntoodi. Tafsiir waa tabyiin, waa caddayn. Gariib waxaa la yidhahdaa aladi laa yufham walaa yacrifu macnaahu walaa yacrifu jamiicu nnaas baa la yidhahdaa. Oo waxaan lana fahmin dadka badankiisu aanay garan. Marka waa tilmaamihii erayadii macnahoodu adkaa ee ku jiray rasuulka markii laga soo sheekay, waa kuwaan soo mareen. Marka waa qaarkood, iyagoo dhan maaha. Falwadaa'atu wadaa'adu wuxuu uga jeedaa alxusnu waljamaalu, waa qurux weeyaan. Walablaju ablaju ljamiinu markuu yihi ablaju ljamiil almushriqu miduu ifaya weye, almushriqu almudii'u waa kii ifayey oo iftiimayey. Walam yarid walam yurid ulama jeedin, walam yurid ulama jeedin kuma dheh waa sifka dheh kii wax tilmaamayey ulama jeedin bihi ablajkaas uu sheegay alxaajiba sunnayaasha ulama jeedin, liannahaa maxaa yeelay Ummu Macbad wasafathu waxay ku tilmaantay bilqarani kuwa xidhiidha ay ku tilmaantay. Wuxuu yidhi walam yurid ulama jeedin waasifka tilmaamaya nabiga sal alay slam bihi ablajkaasi ulama jeedin alxaajiba sunnayaasha, liannaha maxaa yeelay Ummu Macbad oo tilmaantay wasafathu waxay ku sheegtay bilqarani xidhiidh bay ku sheegtay inay xidhiidhaan sunnayaashiisa. Wathujlatu bithaa'i thaa la akhriyo, thaadii almuhallathati saddex dhibcood leyda ahayd, waljiimi jiim la akhriyo, cidamu lbatni waa calool weynaanta maca istirkhaa'i asfalihi iyadoo ay laalaado oo dabacday oo fakatay xagga hoose. Calooshu marna qofka saasi u baxdaa oo waa weynaanta, marna waxay isku dartaa in murquhu dabcaanoo hoosna balaq bay u noqonaysaa, xaggana waa u weyntay baashi. Marka rasuulku sidaa ma ahayn salawatullahi wasalam. Qof bog laalanoo gaaja dishay oo dee boggiisii iyo beerkiisii isku dhegayna ma ahayn, mid calool weyn oo calool buluqbuluqalana ma ahayn, laakiin calool buu lahaa nebigu sal alay wasalam la siman, maxaan ku idhahdaa, laabtiisa la siman salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, wuxuu yidhi cidamu lbatni waa caloosha weyn, calool weynaanta maca istirkhaa'i asfalihi iyadoo caloosha xagga dambena ay laalaado oo fakatay. Wayurwaa waxaa la wariyaa meesha fa'da la wari, fa'da lagu sheegay ufiirsaada binuuni nuun baa la wariyey, walxaa'i xa baa la wariyey meesha jiimka, xaadi almuhmalati dhibci la'aanta ahayd. Wa huwa nuxuulu waa caatanimada, caatanimada weeyaan. Waayahay, wadacfu tarkiibi iyo maxaan ku dhaha xubnaha isasaarkooda oo tabar daran xubnihiisa dee qofka weyda ah itaal lama hayo soomaa, marka xubnaha isasaarkooda ayaa tabar daran, laakiin ka walaa saxa. Walisraau israau waa yasid iyo quursigii, alixtiqaaru lishayi shay la quursadaa la yidhaahdaa, watahaawuni bih iyo fudaydsiya sahashi la sahashado. Wasaclatu waa siqaru ra'si madax yaraanta la yidhahdaa, qofka madaxa yaree inagu madax kuti iyo waxaynu idhahnaa soo. Wayurwaa waxaa la wariyaa suqla, suqla baa la wariya, suqlatu bilqaafi qaaf la akhriyo. Hadda luqada carabiga casriga ah ee idaacadaha iyo meelaha hadda ka baxaysa markaad dhegaysato, carabtu maanta ereygan suqlada ah luqada casriga hadda waxay u isticmaalaan markay odhanaya masalan saqalatu fulanu saqalatu tajaarub, fulanu saqalatu tajaarub, hebel waa nin bisil meesha laga yidhaahdo kale. Marka qofka tijaabooyin badan iyo waayo aragga ah bisil iyo qof aan bislayn dee isku mid ma. Marka luqada casriga hadda maanta waa laga dhagaha inay kusoo dhacday idaacadaha iyo intay ku aragtay saqala ayagoo isticmaalaya, waxay u isticmaalaan qofka bisil ee ama aqoon ahaan ama waayo aragnimo ahaan bisil bay u isticmaalaan. Waaye wuxuu yidhi bilqaafi qaaf. Wasaqalu saqalku munqaticu ladlaaci waxa weeyaan munqaticu ladlaaci miday feedhihiisu kala go'an yihiin Min alkhaasirati, min alkhaasira ay ila alkhaasira, mintaas macnaa ilaa baad dhahaysaayo, ila alkhaasirati ilaa laga gaaro, maxaan ku leeyahay, keliyaha ilaa laga gaaro, keliyaha laga gaaro. Ay waxaa loo jeedaa laysa ma ahayn biasjala, mid ma ahayn calool weyn, cadiima albatni oo calool weyn, walaa bishadiidi luxuuqi janiini, walaa ma ahayn bishadiidi miduu daran yahay luxuuqu jambayni dheh. Luxuuq, luxuuqa hadda waa dumuur, boglaanlaanta loo jeeda, boglaanlaan. Luxuuqul jambayni yani labadiisa tartar miday isku dhegsan yihiin, boglaalan oo beerka iyo calooshu isku dhegeenna ma ahayn nebigu sal alay slam. Qur-aanka waa soo kuma arag, yani wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Marka hadda luxuuq bimacnaa waa dumuur, waa boglaalnaanta iyo dee qofka maaragtay calooshu isku dhegtaa la yidhahda. Marka rasuulku qof calool weynna ma ahayn, mid feedhahu intay kala tageen midhmidh loo tirin karo, beerkii iyo calooshiina isku dhegeen ma ahayn salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka meel dhexdhexaada wey, calooshiisa iyo laabtiisu way sinaayeen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi, waayaan ku celina labadaada, wuxuu yidhi wasaclatu sacladu siqaru raasi, madax yaraan weeye. Wayurwaa waxaa la wariyaa suqlatun bilqaafi, qaaf la akriyo. Wasaqalu saqalku waa munqaticu laqlaaci, mid feedhihiisu kala go-an yihiin, min alkhaasirati ila alkhaasirati, minta ilaa baad dhahaysa, ilaa laga gaaro keliyihiisa. Ay waxaa loo jeedaa laysa ma ahayn biasjala, mid calool weyn, cadiima albatni ma ahayn, walaa ma ahayn bishadiid, miduu adag yahay, luxuuquljambayni, dhinacyadiisu miday isku dhegan yihiin oo bog laalan oo beerka iyo bogku isku dhegay oo feedhihiisa midhmidh loo tirin karo ma ahayn rasuulku. Bal huwa rasuulku wuxuu ahaa kamaa sida laa taciibu aadan ku ceebaynayn sifatun min sifaatihi, sifo ka mida sifaatkiisa sal alay slam. Alwasiimu wasiimku almashhuuru waa midka caanka ku ah bilxusni quruxda, kaannahu waxaad moodaa saara alxusnu quruxdu inay tahay oo noqotayba lahu nebiga sal allahu alayh wasalam calaama, astaan inay u tahay baad moodaa, astaan inay u tahay baad moodaa. Waalqasiimu qasiimkuna alxasanu waa midkii quruxda badnaa, qismata alwajhi ay mandara alwajhi, muuqaalka wejigiisuna aad buu u qurux badnaa. Wadacaju dacajku shiddatu sawaadi alcayni, isha madowgeeda oo aad u madow weeye. Waalashfaari ashfaartuna waa xuruufu lajfaani, xuruuf waa jamcu xarfin baa loo jeedaa luqadoo ataraf baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay walashfaaru ashfaartuna xuruuful xiribaha loo jeedaa, xuruufu lajfaani waa xiribaha caaradooda hore ama baarkooda hore, baarka allatii taasoo taltaqii kulanta oo isu timaada cinda taqmiidi, ay cinda taqmiid alcayn, isha marka la isku qabto. Hadda ishaadu laba baal bay leedahay, baal sare iyo baal hoose. Markaad kala hayso saasay dii kala yihiin, markaad isha isku qabatana waa isku dhegayaan, soo maa? Marka saasuu ka wada. Wal ashfaaru ashfaarku xuruuful, wuxuu yidhi xuruufu lajfaari, xuruuf mica waa xagga luqada jamcu xaraf weeyaanoo darafkaa la yidhahdaa. Xuruufu lajfaani xiribaha caaradooda ama baarkooda ayaa loo jeeda, allatii taasoo taltaqi isu timaado kulanta cinda taqmiidi, taqmiid alcayn, isha marka la isku qabto. Washacru timuhu, washacru tinta weeye, washacru tinta naabitun calayha, washacru tintuna naabitun mid dhalatay weeye, calayhaa xiribaha korkooday ka soo baxay, xiribahaas bay ka soo baxay. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lihada shacri, timaha xiribaha la yidhahdo alahdaabu, xiribaha la yidhaahdaa. Fa araada wuxuu ula jeeday bihi ashfaarkaasi fii shacri ashfaarihi, xiribihiisa timahooda. Waalghadafu bilqayni qayn la akriyo, waalcayni cayn la akriyo, altuulu waalghadaf iyo waalcadaf labada waa la sheegay. Marka qaynna waa la sheegay, caynna waa la sheegay. Atuulu dhirirkaa la yidhahdaa. Wa huwa ghadafkaasi bilmucjamati ashharu, marka uu dee maaragtay dhibic leeyahay ayaa caan ah ghadaf la yidhahda. Wa macnaahu micnihiisuna waxa weeye annahaa xiribuhu maca tuulihaa iyagoo dhaadheer muncatifatun mid soo laaban ama soo qoolaaban weeye, yani muhniyatan oo haddana maxaan ku idhahdaa soo laaban. Muncatif iyo muhniya waa isku mid oo markaad tidhahdo dabartee fana taa'iru cunuqa.
Fana daa'iru cunuqa, shimbirkii luquntuu soo laabay oo kale wey. Marka waxaa weeyaan intay xiribuhu sidaa u baxeen bay saa u laabayn, saas wey. Wuxuu yidhi annahaa iyadoo ashfaartu maca tuulihaa iyadoo dheer muncatifatun muthniya, waa mid soo yara laaban. Wa fii riwaayatin watafa, yani waa dheeraayeen. Wa huwa tuulu aydan, yani waxa weeyaan dhirkaa loo jeeda. Wasaxalu, saxalku shubbiha waxaa lagu shabahay, shabaha shubbiha alduxa, duxadaa lagu shabahay. Duxada waa xabeebta. Wa huwa xabeebtaasina waa giladun fi sawti, waa adeyg codka ku dhex jira. Wa fii riwaayatin waxaa la yidhi sahalun, rasuulku codkiisu wuxuu ahaa sahalun. Sahal waa codka faraska. Soomaaliga waxaa la yidhahdaa danan, farasku waa dananaya baa la yidhahdaa. Haddaad tiraa waa ciyaya, waa lagugu quslayaa oo inaad Soomaaliga garin baa lagu leeyahay. Marka sahalun danan oo kale u ahaa. Wa huwa qariibun minhu, waa wax u dhow xabeebta aydan sidoo kale, lianna sahiila, maxaa yeelay codkan sahiilkee dananka la yidhaahdo sawtu lfarasi, faraska codkiisi weeye. Wa huwa faraskuna yashulu, waa dananaa, bishidatin si adag, wa quwatin oo xoog leh, waa ka yidhaha soo mahadee, saas farasku danana. Wasaqacu iftiinku tuulu lcunuqi, asalku waa iftiin, laakiin waxaa loo jeedaa tuulu lcunuqi, yani waa luqun, luqun dheer baa loo jeedaa. Waalkafaafatu waa kasratun, waa farabadnaan, fi iltifaafi isku dhafnaan, waijtimaacin isku dhafnaan iyo isku urur ayaa loo jeedaayo, garhkiisu cufan yahay baa laleeyahay, timo badan oo isku dhufan, kafaafa saas wey. Marka kasratun fi liltifaafi Qur-aanka waa ku timi, wajannaatin alfaafa, soo Ilahay ma dhihin? Waa beero laamahoodu isku dhafmeen baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Suuratu maxay ahayd? Camba soo maahayn saan filaya. Walazaju, azajkuna almutaqawisu, azaj bimacnaa daqiiq oo yani waayaan. Almutaqawisu waa midka ay sida qaansada oo kale yihiin. Alxaajibayni sunniyaashiisu, ila sunniyuhu markaad fiiriso sidaasay usoo qoolaabayin soo maha? Sunnida halkanay ka bilaabataa isha afkeedan hore, halkanay ku dhammaata. Qaansaduna waad aragtayoo waxsaa usoo qaada. Waqiila waxaa lihi tuulu lxaajibayni, yani sunniya dhaadheer, wa diqatihimaa iyo maxaan ku lehay jilicsanaantooda ay jilicsan yihiin, wa subuuqihimaa dhammaystirnaantooda ay dhammaystiran yihiin. Ilaa xaggee? Ilaa mu'akhari alcayni, ilaa isha meesha u dambaysa. Oo isha meesha u dambaysa waa halka, meesha u horeysana waa halkaa isha, halkaas iyo halkaas wey. Marka halkaa laga bilaabo ilaa halkaa isha u dambaysa bay sunnihii nabigu joogeen salawaatullahi wasalam. Waaye walaqranu, aqranku almuttasilu waa midka yani muttasilu axada jaanibay bilaakhir buu yidhi. Halkaa nuun baa ka maqan, nuun ku darso. Axad aljaanibayni baa dhahaysa, jaanibey buu hadda ku yidhi, laakiin waa nuun baa ka maqane. Almuttasilu waa midka xidhiidho weeye, axaduljaanibayni labada dhinac midkood, bilaakhari ka kale la xidhiidha, nuunkaa ku darso. Wasamaa ay calaa bira'sihi, wasamaa uu sara noqday, uu sara maro, ay calaa bira'sihi madaxiisa kor noqday baa loo jeedaa, madaxiisu kor noqday. Wa fii riwaayatin samaa bihi, samaa waxaa sara mari jiray, bihi ay bikalaamihi, ay bikalaamihi hadalkiisa kor noqon jiray, calaa man xawlahu dadka hareertiisa fadhiyo oo kale, oo min julasaa'ihi kuwa la fadhiya ka mid ah. Waalfaslu fasalka fasarathu waxay ku fasirtay biqowliha hadalkeedii, waa Mumacbad uga wada, waxay ku fasirtay laa nasrun, mid hadal yar ma ahayn oon hadalka kaa dhergin karin, walaa hadarun mid hadal badan oo tororagana ma ahayn. Laysa kalaamuhu biqaliilin, hadalkiisu ma yaray oo laa yufhamu aan la fahmayn. Markuu kula hadlayaa igu celi, maxaa tiri, walaalkaas harad u qaad, ku celi aad dhahayso ma ahayn nabi sal alay slam. Walaa bikathiirin mid hadal badanna ma ahayn kaasoo yumallu laga daalo hadalkiisa. Walhadar mid tororog badan ma ahayn. Alkathiir qof baad og tahay hadalka sida idaacad la furay aan mar qura aamusayn, marka saasoo kalena ma ahayn nabigu sal alay slam. Waaye wuxuu yidhi wa qowluhaa hadalkeedii ay tiri Umu Macbad, laa taqtaximuhu gudbi mayso oo jiiri mayso caynun il min qisarin.
Oo yacni rasuulka ishii aragtaa inay iska daawato quruxdiisa bay jeclaanaysaa. Laakiin ishu markay wax qof gaaban ama foolxun aragto, markii way ka jeesanaysaa, acuudu billahi min iska jeesanaya qof. Marka laa taqtaximuhu, ma gudbayn, laa tujaawizu, ma jiiraynin, caynun min qisari, il aragtay gaabni iyo foolxumo uu lahaa awgeed kama jeesanaynin. Ay laa tasdariihi, ma xaqiraynin isha nabiga aragta, liqisarihi, gaabnaantiisa darteed, oo fatujaawizu, marka ay dhaafto ma dhacaynin, ilaa gayrihi, cidaan isaga ahayn ay daawato. Bal tahaabuhu, ishu way ka haybaysan jirtay, wa taqbaluhu, way aqbali jirtay, wa soo qaabili jirtay. Waalmaxfuudu almakhduumu, waxaa la yidhaha macna rasuulku sal wuxuu ahaa mid loo adeego ayuu ahaa, waan soo marnay. Waalmaxshuuduna alladii kii weeye yajtamicu annaasu xawlahu, dadku ay hareerihiisa kusoo ururayaan. Wa andar ay axsan weeye, ugu qurux badan weeyaan. Waalcaabisu alkaalixu, waa midka uruuriya ee cambusa alwajha, wejiga, wejigiisa. Reer koonfurka waxay ku maamahan, waxay odhan jireen: aqal albaab furan lama gale, fool furan baa la galaa bay odhan jireen. Qof baa markaad aragtay wejigiisu inuu cadhaysan yahay iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu bukama kala garanaysa, ma garat, waa iska maagta wejigiisa xir. Laakiin qof dadku weji furfuran ku qaabay, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, weji furfuranaad walaalkaa ku qaabishay waa sadaqad. Ku salaamo ilka caddayn oo la caddayn aad ku qaabishay sadaqad wey waaye. Walmunafad walmufanadu, mufanadku waa maxay? Almansuubu waa mid loo aaneeyey ila aljahli, jaahilnimo, wa qilati alcaqli, iyo caqli yaraan. Waa maangaab mid kale. Rasuulku qof maangaabana ma ahayne, wuxuu ahaa qof indheergarad ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wafakman mufakhaman, wafakman wuxuu ahaa mid la weyn, mid weyn, mufakhaman la weyneeyo, cadiiman mucadam, weyn oo la weyneeyo. Waalmushadabu atawiilu lbaa'in, waa midka dherarkiisu baxay. Waalcaqiiqatu ashacru, timaha la yidhaahdaa. Waalcirniinu alanfu, waa sanka. Wa aqnaa, wa aqnaa bimacnaa fiihi tuulun, dhir baa sankiisa ku sugnaa. Wa diqati arnabatihi, arnabada waa sanka caaradiisa, sankiisa caaradiisuna rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam way dhuubnayd. Waxadabun fii wasatihi, waxadabun sarrayn iyo dheerayn baa ku jirtay, bimacnaa murtaficun, miduu sarreeya buu ahaa, fii wasatihi, sanka xaggiisan dhexe, bimacnaa sanqaroorkaa loo jeedaa, sanqaroor dheer buu lahaa nabigu salawatullahi wasalam caleyh. Bimacnaa waxa weeyaan kamas ma lahayn wey, dadka qaar baa kamas leh, isagoo kamas ma lahayn nabi sal slam. Wuxuu yidhi: washamamu, shamamku irtifaacu lqasaba, waa qasabadu waa sanqaroorka, sanka tuubadiisa dheer wey, fadhiga uu ku fadhiyo sanqaroorkiisu miduu rasuulku dheer yahay buu ahaa. Wastiwaa'un, miduu siman yahay buu ahaa, aclaaha, xagga sare. Wa ishraafu larnabatihi, wa ishraafu larnabane, arnabadiis, irshaaf macna waa wa ishraafu larnabati, sankiis. Arnabadu waa caarada iyo fooda iyo darafka hore sanka. Ishraafkuna waa irtifaac. Sankiisa caaradiisu waa dheeraa, salawaatullahi wasalaamu calayh, qaliilan, wax yar ayuu dheeraa. Wa dariica alfami ay waasicuhu, waasic buu afkiisu ah, af yar rasuulku ma lahayn, af weyn buu lahaa. Washanabu cadcad, washanabu fi lasnaani, cadcadaanta ilkiisa ku sugnayd. Wa huwa taxadudu atraafihaa, taxadudu wuu caddaa, atraafuhaa yani waxa weeyaan ilkaha rasuulka caaradoodo dhan iyo korkoodu way caddahay, ilka madmadow oo maxaan ku yidhahdaa ma ahayn. Waalmasrubatu, masrubadu ashacru lmustadiqu, waa timaha jilicsan, maa bayna allubbati, inta u dhaxaysa dhuunta, ila surati, xudunta. Waaljiidu alcunuqu, waa luqunta. Waddumyatu assuuratu, waa muuqaalka. Waalbaadinu alcadiimu lbadan, qofka jidhka weyn baa layidhaha. Waalmutamaasikuna almustamsiku laxmi, waa qofka jidhkiisu ishaysto ee aan buluqbuluqa ahayn. Gayru mustarkhiihi, mid jilicsan oo dabcay oo maxaan ku dhahdaa dee xubnihiisi iyo wixiisna kala daadsan ma aha. Wa qowluhu, hadalkiisu, sawaau lbatni wasadri, laabtiisii calooshiisu way sidnayd. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, anna batnahu, calooshiisu, gayru mustafiidin, mid maxaan ku dhahdaa ma ahayn hoos u shubantay, mid hoos u laalaadoo dee dabacday oo murqihii intay jilceen hoos u laalaada ma ahayn. Fa huwa rasuulku, fa huwa calooshu dhe albatni weeyaane, Musaawin mid la siman buu ahaa lisadrihi laabtiisa la sinaa, laabtu la sinaa. Wa sadruhu laabtiisu cariidun mid ballaaran bay ahayd, fa huwa laabtu musaawin libatnihi calooshiisay la sinnayd salawaatu llahi wasalam caleyh. Wa anwara almutajaridi, marada jirkiisa meesha laga qaada way dhalaalaysa, way ifaysa. Yacni wuxuu u jeedaa shadiida bayaadi maa, shay caddaantiisa daran, jurida marada laga qaaday, jurida la fayday canhu xaggiisa, athawbu marada laga fayday. Wa raxbu raaxati ay waasicu lkafi, calaacalihiis iyo gacantiisu way balballaarnaayeen. Washatnu alghaliidu waa ka kanaanta. Wa qowluhu uu yidhi khusmaanu lakhmusi, yacni rasuulku raismagaadhuu lahaa. Alakhmusu akhmusku martafaca waa wixii sare sare noqday can il ardi dhulka ka sarreeya oo min baatini alqadami lugta xaggeeda hoose ah. Araada wuxuu u jeedaa ana daalika arrinkaasi murtaficun waa mid sarreeya minha min alardi dhulkuu ka sarreeya. Waqad ruwiya waxaa la wariyey bikhilaafi daalika, taa wax ka duwan baa la wariyey oo watan hadda aynu hayno dee maxaa ah taa oo taan soo sheegnay weeyaan, maxay ah inuu raismagaadha lahaa. Wa qowluhu hadalkiisii masiixu lqadamayni, lugihiisiyo gomadihiisu ay masaxan yihiin, yuriidu wuxuu u jeedaa mamsuuxun waa miduu masaxnaa weeye daahiru lqadamayni gomadaha dushooda. Falmaau biyaha idaa subicat suba calayhimaa, marka lagu shubo dushooda, mara biyuhu waa marayeen oo waa soconayeen maran sariican, socod degdeg ah, laanna meel dee godan male lugtii waa dhaafayaan biyuhu, listiwaa'ihimaa sinaanshahooda ay sinaayeen iyo wa imlaasihimaa malaasnaantay malaasnaayeen oo meeshu waa buuxday weeyaan. Wa qowluhu halkiisu yakhtuu takafu'an yamshi quduwan, horay horay buu u socon jiray. Yuriidu wuxuu u jeedaa annahu isagu yamtadu waa taagmi jiray fii mishyatihi qaab socodkiisa, wayamshi waa socon jiray rifqin fii rifqin si turaaba, gayru mukhtaalin kibir socod aan ahayn, isfanjuuqin iyo kibir socod uma socon jirin. Waalqasiiru wasababu dhe sababkuna alinxidaaru waa dhaadhaca meel laga dhaadhaco. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed Ilaahi subxaana watacaala barakeeyo.